Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelka AJ iyo Fatma. Asxaab meel kastaa joogtiin, waa idin salaamaya. Isku soo noqod wanaagsan. Waxa weeyaan waa maanta iyo qiso kale. Marka maanta videogan aan idin wado waxa weeyaan waxay ku saabsan tahay gabadh la yidhahdo Jennifer Pan. Marka intaad horta aan videoga bilaabin, haddaad nagu cusub tahay oo aad qisooyinka adduunka ka dhaca jeceshahay, please subscribe sidaad u daawatid videoyada kale iyo kuwa kale aan soo wado, insha Allah. Jennifer Pan waxay ku dhalatay Toronto, dalka Canada. Hooyadii aabaheed waxay kasoo jeedeen dalka Vietnam. Waxay ahaayeen Vietnamiiska Chineska ku dhex jiro. Marka hooyadii aabaheedba waxay dalka Canada ay yimaadeen iyaguyo qaxootina ahaanba u yimaadeen. Aabaheed weliba aabaheed iyo hooyadeedba waxay kusoo koreen dalkooda Vietnam. Marka hooyadii aabaheed iyagoona is aqoon bay yimaadeen Canada. Canada isku guursadeen. Halkaasay markaa ay laba caruura ay dhaleen, ay markaa kamid tahay Jennifer Pan. Jennifer Pan aabaheed iyo hooyadeedba waxay ahaayeen dad aada iyo aada maarata u shaqeeya. Waxay ka shaqeyn jireen warshada gawaarida soo saarta bay labadoodu ka shaqeyn jireen. Si fiican bay u shaqaysteen, lacag badan bay fara badan bay meel dhigteen, ilaa xadka waxay gaadheen ay guri weyn oo qurux badan ay soo iibsadaan. Caruurtooduna waxay u koriyeen si adag adag oo la yidhahdo maarata waxa la yidhahdo strict parents oo kale. Waxaweyaan hooyo iyo aabe aad maarata caruurtooda uga adadag maaha aabayaasha iyo hooyada maaragtay ciyaalkooda waxyaabo badan u fasax oo kale. Markaa sida la sheegay, Jennifer waxay kusoo kortay nolol adag oo ay waxba la ogoleyn. Aabaheed hooyadeed wax kasta way ka mamnuuceen, inay asxaab la yeelato iskuulka, inay waxyaabo badan oo markaa dhalinyaradu ay sameyso ay ka mamnuuceen. Marka Jennifer intay koraysay waxay ahayd ina yar oo maaragtay si fiican iskuulka ugu fiican oo pianoga kan maaragtay musiga waxaan balabari bay hooyadii aabaheed bay bareen. Marka way ku fiicnayd wax kasta oo iskuulka maaragta ay kusoo dhigatoba waxay ahayd top bay ahayd, walaalkeed lamid. Marka noqdo markay hooyadii aabaheed isguursadeen, Jennifer bay horta dhaleen. Jennifer waxay dhalatay 1986kii bay dhalatay. 3 sano ka bacdi waxaa dhashay wiil baa u dhashay familiga. Marka laba caruur bay haysteen, Jennifer iyo Felix bay u bixiyeen wiilka labaad. Labadooda caruurba waxay kusoo koreen noloshaas ee hooyadii aabahooda ay shaqeynayaan, shaqaysanayaan, example fiican bay tusayeen. Labadoodana waxay weyaan laba caruur bay ahaayeen oo top ah, iskuulka ku fiican. Laakiin markii Jennifer Pan ay iskuulkii high school meelaha gaadhay, noloshu way isbedeshay. Waxaa dhacday markaas in hooyadeed iyo aabaheedba ay wax kasta ka mamnuucaan oo ay yidhaahdaan, macaa wejiga maaragtay ma qurxin kartid, asxaab ma yeelan kartid, iskuulka annaga ku geynayna, kaasoo qaadayna. Marka Jennifer waxay ku jirtay xaalad ayna happy ku ahayn. Marka intayna collegeka gelin, aabaheed wuxuu doonayay inay noqoto dhakhtar. Marka gradekeeda iyo maaragtay waxyaabihii badanaa ee laga rabay inay sameyso umay suurtagelin. Hoos bay usoo dhacayeen marba, maaragtay gradekeeda hoos bay usoo dhacayeen, hoos bay usoo dhacayeen. Marka waxay samaysay inay been sheegto oo waraaqa forgery iyadu maaragtay gacanta kusoo samaysay inay hooyadii aabaheed ay tusto oo ay tiraahdo, "Eeg, iskuulkii maaragtay dee waxaan ku yidhi meheer saraan marayaa, meel fiican baan marayaa." Hooyadii aabaheedna way rumaysteen oo waxay islahaayeen inantiinu maaragtay kulleyba waa inan aad u maxaa caqli badan. Marka waraaqihii ay soo samaysay may sii eegin. So gabadhu markaa iskuulka waxaan ku yidhi gradekeeda dhan hoos buu degayaa, waxay ku mashquulsan tahay waxyaabo kale oo been bayba ku nooshahay. High schoolkii markaa ay dhamaysay oo markaa ay u gudbayso xagga isagii college ay u yaqaanaan university ama jaamacadda xilliga ay geli lahayd, waraaq baa lagu soo diraya, lagu odhanaya maarata jaamacaddii aad dalbatay waa lagu aqbalay, saas oo kale. Marka waraaqdii markii usoo dhacday, familigeeda u keentay. Warqadda markaa soo dhacaysaa waa mid iyadu soo hagaajiso oo fake ah oo aan waxba ka jirin. Hooyada aabaheed waxay ku tiri, "Wakaas jaamacaddaasa layga aqoonsaday oo la rabaa inaan maaragtay aan wato dhakhtarnimadeeda iyo waxyaabo badan." Markaas taasina been bay ahayd oo qof bay kolley u tagtay oo waraaqa soo samaystay oo isku soo habaysay. Hooyada aabaheed waxay ku tiri, jaamacadduna maadaama ay halkaa ku taalo.
Maalin kasta guriga sii soco soo soco way igu adkaanaysaa, waxbarashadeedaa gelaysa qiilo qiilo. Marka waxaan rabaa in aan u dhawaado jaamacadeeda, inaan markaan saaxiib nahay halkaa degan. Marka inantii, ma garanaysaa, strict ee hooyadii abaheyd ay si adag faraha ku hayeen, waxay damacday inay saaxiibteed la degto. Saaxiibteed bay tiri, "Baa la degayaa." Hooyadii abaheyd waxay ku yirahdeen, "Haye, okay, no problem." Jaamacaddii bay tagtay sida hooyadii abaha ay rumaysan yihiin, laakiin waxba kama jiraan. Gabadhii nin bay markaa baratay, wiil markaa ay high schoolka isku barteen, wiil Wonkle ay la socotaa. Si maaragtay nolosheeda ay u dabirtana waxay meel makhaayad cunto sameysa bay ka noqotay shaqaale, hagaasi ka shaqeyn jirtay sidii maaragtay nolosheeda dee ay u biiliso. Marka aabeedii hooyadeed 2 sano bay sidii been ay ugu sheegaysaa oo ay ka dhaadhicinaysaa in ay iskuul tagto oo ay jaamacaddii ku jirto. Markaa lacagta soo gelaysana waa tan dee ku nool, maaragtay, way isdabaraysaa. Marka hooyadii aabeed lacag uma baahnaanayso. Waxay samaysay macaa heer gaadhile marmar weyna iskuulkii jaamacaddii maaragtay waxaa la gelayaa xilli maaragtay breaka la gelayaa. Hooyadii aabeeda gurigeeda markay u timaado, waxay macaa heerka ay gaadhay inay nolol beenso kuma noola ilaa inay bugaag soo iibsato oo wixii ay dhiganayso ku saabsan, oo ay bugaag iyo notes iyo soo qaado oo ay tusto, ay tiraahdo, "Waxaasaan baranaya, casharkaasaan la marayaa, kaasaa laga sugayaa." Waxaan ku yidhi waxay gelisay waqti badan. Waxayna tiri markii dambe hooyada waxay ku tiri, "Way igu adkaatay, dhakhtarnimo iyo waxaas ma wadi karo, jaamacad baan iska bedelaya, waxaan doonayaa inaan mid kale u bedesho." Hayi bay ku yirahdeen. Waxay tiri, "Waxaan doonaya anigu inaan noqdo dadka maarata farmasiga shaqeeya." Aabaheed ay ka dhaadhicisay, ay tiri maadaama maaragtay iskuulka igu adeeg yahay waxyaabahaas oo kale bay u sheegtay. Waxay ka dhaadhicisay inaynan taasi wadi karin oo laakiin ay jaamacadda doonaysa bedesho, ay ku bedelato xagga farmasiga. Aabaheed uu ka yeelay. Markaa wuu weydiiyey, waxa la yidhi, dee lacagta wax bilaasha maaha, maaragtay, jaamacaddu bilaash maaha, waxa weeyaan waa in hooyadii aabaha ay lacagta bixiyaan. Waxay tiri, "Oo aabaha, don't worry, waxba ha ka fekerin, waxaa lay siiyey sponsorship baa lay siiyey, waxyaaba badan baan maaragtay." Anma fahmin. Waxay ka dhaadhicisay, been bay ka dhaadhicisay inayna u baahnayn inuu lacag bixiyo oo ay ku guuleysatay jaamacadeedu in lacag sponsorship de waa iska fahmaysaan, inayn u baahnayn in iyadu lacag bixiso oo ay isdabarayso, dhinac kale laga dabarayo. Hayibu aabaheed yiri, waxaa malaha. Halkiiba haddana 2 sano meeshii haddana been kale sii abuurtay. Intaas oo dhan waxay la socotaa oo ay isjecel yihiin wiilka Monk la yiraahdo iyo nolol khiyaali ku jirta. Waxay tiri ta kaloo kale, waxay tiri, "Hospital baan ka shaqeeyaa oo aan u ahay dadka maaragtay shaqaalaha gargaarka oo kale ama saas oo kale. Anyway, dhakhtar," bay tiri, "baan ka shaqeeyaa, maaha dadka qalay waxaas oo kale, laakiin waxa weeyaan dhinac kale bay iyadu ka shaqeysaa," bay hooyada aabeed ku tiri. Marka 4 sano markaa sheekadiidu ku jirto oo ay beentii iyo wixii oo dhan wado, maalin maalin kamid a waxaa dhacday inay hooyadii aabaheed ay shaki qaadaan. Way shakiyeen, waxay yidhahdeen, "Gabadhan siday u dhaqmanayso caadi maaha, walaynu aynu dabagal." Waxay yidhahdeen, "Hosbitaalka soo hadda kama shaqeynaysid? Hosbitaalkaas baan annagaa ku geynaynaa, waan kula soo arkaynaa." Waxay samaysay, haye bay tiri, maxay samaysaa? Way qaadeen, hosbitaalkii bay geeyeen. Markay saa u galeen gabadhii, daf bay tiri hosbitaalkii. Hooyadii aabaheed inantii mar quraabayba waxay ku dhex waayeen hosbitaalkii. Meel allaale meel ay martay hosbitaalkii, marba dhinac bay galeen, marba dhinac galeen. Marka shakigii awalba ku jiray bay haddana dee mid kale sii ballaadhnay. Sababta keentay ay uga shakeeyeen waxa weeyaan, qof kasta markuu hosbitaal ka shaqeynayo ama meel maarata meelaha saas oo kale ah, waxaa lagu siinayaa card baad leedahay, badge la yiraahdo, magaca ku qoran yahay, sababta maarata aad ama positionkaaga. Midna ma haysan. Taas darteed bay waxay yidhahdeen, inan ka shaqeynaysa dee hosbitaalka waa inay wax hosbitaalka tilmaamaya oo magaceeda at least ku yaalo. May haysan, inay haysta ahayd, markaa may haysan. Taas tii waxay dadkii way weydiiyeen, waxay yidhahdeen, "Gabar saasi magaca dee saas saas ma ka shaqeysaa?" No baa la yidhi. Waxay samaysay marka intaa ayadoo ah hooyadii abahayd ay sida maarata nolol maalmeedsi ay kula jiraan hosbitaalka, waaba inantii hosbitaalka bay baalis kusoo xidhaba. Hooyadii aabaheed bay ka dhuumanaysaa. Dhootay gurigii timi, markay soo miireysatay dee markaas waxay samaysay, runtii bay u sheegtay. Waxay tiri, Runtaan idin sheegayaa, iskuulka waxbay kama jiraan, waan ku dhacay, saa darteed baanan u gelin jaamacad. Wixii markii hore dhan waan been baan idiin sheegayay. Restaurant baan ka shaqeeyaa, shaqooyin yar baan isa sameeyaa, waxba kama jiraan. Hooyadii aabaheed, imagine, oo weligoodii aabahood waxaa la odhan jiray, weliba waxaa loo yaqaanay tiger parents baa la yidhahdaa. Marka inta badan indha yartaa maaragtay lagu tilmaamaa sidaa. Waa kolley hadda indha yar maaragtay iskuul la gasheen ama wax la barateen, waa taqaaniin in dadka indha yarka aad bay xarifiin u yihiin. Hooyadii aabahood baa marka inta badan daba jooga. Markaa saas oo kale dee aabihii hooyadii saas ahaa ee lagu yaqaanay tiger parent oo sida shabeelka oo kale maarata carruurtooda wax ugu dhigi jirtay unbaba dee albaab dhan bay u tustay. Waxay tiri, wax allaale waxaan 4tii sano ugu dambeysay idiin sheegay waxba kama jiraan. Restaurantkaasaan ka shaqeeyaa, gabadhna lama degani, waxaan la deganahay ninka aan boyfriendkayga la deganahay. Shaqada qura ay u ogolaadeen waxa weeyaan waa tan ay bahalkan musica maarata pianoga kala garaaco bay u ogolaadeen qura inay kaa dadka barto. Laakiin shaqadii ay meeshii makhaayadda ka shaqeynaysay way ka joojiyeen. Waxay yidhaahdeen, wiilkan aad la socotidna araggiisa iska daa, muuqaalkiisa iyo meel soo marayba ma arki kartid. Gurigii bay ku xidheen. Tallaabaday qaadaba aabaheed hooyadeed way la socdeen. Ilaa xad waxay gaadheen in ay gaadhiga ay kaxaysanayso meesha markay tegayso in maarata ay qiyaasaan, ay ku xidhaan qalab u tusaya telefoonkiisa guriga markuu joogo kale tusaya oo qiyaasayo inta miles ay socotay. Haddii waad ogtahay qofku meel markuu tegayo waad qiyaasan kartaa. Marka halkaas ku ilaashan jiray, saasuu ilaashan jiray. Markii muddo dheer markiisaa ku jirtay oo qofna aynan la saaxiibi karin, party tegi karin, waxba sheegi karin, ay shaqadaas guriga u dhexaysa mooyaane, waxay gaadhay go-aan adag bay gaadhay. Oo wiilkiina in badan maarata aabahood dee aabaheed wiilkii uu u diiday inay is arkaan. Wiilkii wuxuu sameeyey markii dambe gabadh kaluu bartay. Wuxuu yidhi, anigu kuma jirayo sida maaragta dee gabadh maaragta hooyadii aabaheed cunahayaan oo aan waxba la ogolayn. Inankii marka ay la socday isjeclaayeen wuxuu yidhi, hadee xaaladdu hadday saa tahay oo aabahaa maaragta jeel ku geliyey oo aad guriga kasoo bixi karan, is arki karin, anigu waxaan sameynayaa, anigu dee nolosha maarata labadeena wayna kala go-aynaa. Intii hore wuu dul qaadanayay, laakiin wuxuu yidhi, anigu lifestyleka aad hadda ku jirtid dee teen waxayna ma soconayso, marka anigu waan kala hadhaynaa. Marka wuxuu sameeyey markiiba isla markiiba gabadh kalu bartay, gabadh kale bay isjeclaadeen. Markay ogaatay Jennifer waxay samaysay, wiilkii bay la hadashay. Waxay tiri, ayoy, waxbaa dhacay, saddex nin baa gurigeyga soo jabsaday oo gurigeyga maaragtay argagixis soo geliyey, waa naxsanahay, waa la jabsan gaadhay, waraaq kalena waa laysoo diray oo xabad ku dhex jirto maarata xabadda maaragtay bullet la yidhahdo ku dhex jirto waa laysoo diray, waxaana soo dirtay gabadha hadda aad la socotid, waayo waxay ka xun tahay xiriirkeena iyadaan ku jeclahay. Wayahan jabtay. Waxay tiri, mar dambe kuma arki karo adoo lasoo hadlaya, adoo try garaynaya inaad isku daydiba ma rababa. Marka inankii maskaxdiisii bay bedeshay oo inantan ula socdo siday uga reebi lahayd u nacsiiso bay falowgeeday qabatay. Waxay tiri, gabadhan waana ka takhaluso. Inan dee waxaa maranaya inuu rumaysan yahay kalama garanayo, laakiin isla markiiba haddana xiriirkoodii dib buu usoo noqday. Go-aan bay gaadhay. Markaa wiil ka mid a markay high schoolka ku jiray waxay xasuusatay isagoo maalin leh, waxaan doonayaa inaan hooyaday iyo aabahay aan dilo. Taasay soo xasuusatay. Wiilkiiba dib ula hadashay oo la xidhiidhay. Markaasay tiri, ka waran, waataan maalin iyo aan kaa maqlayay inaad adigu maaragtay doonaysid inaad aabaha ay hooyada aad dishid, bal ka waran, waxaas ma samayn lahayd? Dee waa kolley waa qof iska waalan. Dee wuxuu ku yidhi, ha, way suurtagal. Waxay tiri, shaqan ku hayaa, waxaan doonayaa qof hooyada iyo aabahay dila. Wuxuu ku yidhi, lacag baan rabaa. Lacag 1500 ah dollar ah bay siisay. Laakiin wiilkii wuxuu sameeyey, wixii ay weydiisatay muu sameynay, lacagtii intuu qaatay unbuu waa la waayay. Markii dambe wiilkii kii ay Danielka isla socdeen baa wiil kale ku xidhay. Marka wiilkan ay isjecel yihiin ee Wonk la yidhaahdo wuxuu ku xidhan yahay qaar daroogada waxaas. Isaga laftigiisa daroogadu iibin jiray, maaha wiil saafiya oo dee nadiifa oo waxbartayo waxaas muu ahayn. Marka qofba qof buu si dhiibay. Calaa kulli xaal saddex qof buu soo helay oo markaas isla qorsheeyey sidii ay hooyadii aabaheed ay uga takhalus lahayn. Waayo waxay tiri, anigu nolosha aan ku jiro nolol maaha. Haddii aan markaa hooyadii iyo aabahay aan meesha khadka ka saaro, waxaa suurtagal ii noqonaysa inaan nolosheeda dib u soo ceshado.
Waxay ku tiri, guriga hooyadii aabahay lacag badan weeyaan, marka haddii hooyadii aabahay ay dhintaan, anigu barh baan yeelanaya, $250,000 baa marka aniga ii hadhaya. Marka maarata hooyadii ama aabahay ay dhintaan, marka hadhowto noloshaasaan samaysanayna. Marka wiilka waxay u tustay nolol khataray, tiri de baan ku noolaanaynaa marka, laakiin waa horta waa inaan hooyadii aabahay ay dhintaan. Tii bay ku dhaqaaqeen. Waxaan ku yidhi qorshaa lasoo sameeyey. Way isla tashadeen. Waxay samaysay habeenkii markaa waxaa la gaadhay xilligii hooyadii aabaheed la dili lahaa. Marka bishu ay maalintaas waxa weeyaan waa November 8-dii 2010-kii weeyaan. Marka habeenkaas hooyadeed waxay kasoo noqotay meel ay daanska kusoo ciyaarto, wiigkii mar tagto bay kasoo noqotay. Aabaheedna TV ku daawanayay, iyaduna qolka iskaga jirtay. Telefoonkii baa laisla xidhiiray. Waxaa layidhi, "Calaamadeena tus saan guriga usoo galno." Waa tuugtii dabadiis taagan tahay saddexdii wiil. Waxay samaysay hooyadeed markay soo gashay oo ay dharkii soo xidhatay, bijaamihii soo xidhatay oo hoos soo degtay, waxay ogaatay in hooyadii aabaheed inay TV iska daawanayaan oo ay iska mashquulsan yihiin. Hoos markay degtay, albaabka kadinka bay u furtay, iyaduna qolkeedii ku noqotay. Kuwiibaa signalkii arkay. Signalka kalena wuxuu ahaa calaamada kale ee ah maaragtay soo gala, waxa weeyaan leerka dabadda bay inta shido bay badaminaysay. Marka waxa weeyaan waa soo geli kartaan. Waxay samaysay markay guriga soo galeen, halkiiba maxay ahayd hooyadii aabaheed iyo xaggii maaragtay xagga hoose ula degeen, afkay ka xidheen. Nimankii ay soo kiraysatay hooyadii aabaheed isla markiiba intay qabteen bay xidheen xagga hoose. Hooyadeed bay markaa isla markiiba hooyadeed way toogteen. Hooyadeed markaa isla markiiba meesha ku dhimatay. Aabaheed markaa wuu dhaawac weyn baa gaadhay. Iyaduna wax allaale wax gaadhay ma jirto, laakiin marka dambe hadhowto waa la ogaan doonayaa siday maarata wax u dhici doonaan. Waxaana sheegi doonaa aabaheed. Halkiiba isla markiiba booliiskiiba next day warwareystay. Waxaa la arkay inantii horta wiigii ugu horreysayba, intaan iyada la wareysanba, wiigii ugu horreysayba waxaa la arkay inaynan maaragtay qof qiiraysan oo ekayn oo hadda hooyadeed dhimatay, sida ay maaragtay u dhaqmaysay baana caadi ahayn. Marka waxay bilaabeen booliiska inay iyadii xoog u wareystaan. Wiigii ugu horreeyey aabaheed markaa waxaa la geliyey coma baa la geliyey. Waxba ma sheegi karo, waxba lama de maxaa su-aal la weydiiyaa qof isla maqan? Iyadii baa markaa la wareystay. Marka waxay ku hadashay oo dhan iyo waxaa dhowto aabaheed uu sheegi doono o dhan oo waxay noqonayaan wax kala aan wax kala duwan bay noqon doonaan. Qofka telefoonka u diraya booliiska waa iyada. Markaa telefoonkay soo diraysaa markaa guriga ay ku jirto, waxay leedahay, "Soo dhaqsada, hooyaday baa waxaan maqlay rasaas, hooyaday aabahay waa la dhaawacay, please, anigoona xidhxidhanahay, gacmahan ka xidhxidhanahay, soo carar." Saa markay hadashay booliiskii markaa markay wareysanayaan, waxaa maskaxdooda geli kari waayey haddii labada gacmood ay ka xidhan tahay xagga dambe, sidee telefoon u dirtaa? Waa marka ugu horeysa shaki ugu horreeyey, waayo qof markuu telefoonka soo qabto dee waa caadi uga hadlayo. Laakiin markay u yimaadeen, ay guriga yimaadeen, booliiska yimaadeen, waxay arkeen way xidhantay inantii, telefoonna way soo dirtay, ma suurtogeli karto. Tii bay xasuusteen. Dee alaa kulli xaal aabaheed markuu soo kacay waxba mu ilaawin, wax kasta wuu xasuusta. Aabihii baa la wareystay. Aabihii wuxuu yidhi iyo waxa iyadu tiri baaba aan isku midba maaha. Wuxuu yidhi, anigu inantan dadkan markay soo galeen anaga ayna xidhxidhayeen, caadi ba iyaga ula sheekeysanaysay, waxaabaad moodaysay inay asxaab ahaayeen, waxa qofna ma xidhxidhanyada, aayar bay ula sheekeysanaysay, gurigana waa ku dhex wareegaysay. Marka iyadu may filanayn inuu aabaheed noolaan doono. Taasaa maaragtay iyada meesha saasay ku kashifintay. Aabaheed baa yidhi, no, gabadhaydu waxbay ogeyd, waayo guriga markay nimankana soo galeen iyadaaba la sheekeysanaysay, iyadaana aanu ka shakisanahay. Halkii baa la wareystay. Markii aabaheed soo kacay dee way qiratay. Waxay tiri, sheekadu saas maaha, waa run, anaan dadkan ballansaday, anaa idhi guriga maalintaa soo gala oo laakiin nolosha aan anaa nacay, anaa doonayay inay dilaan oo hooyaday aabahay say iga kaxeeyaan oon ka dhinto. Marka laakiin iyaga maan doonaan dilo. Xagee maxay ku hadlaysaa gabadhan? Like maad sarba iska soo tuur lahayd maarata haddii ay doonaysa inay isdisho. Laakiin waxaan dad baan dalbaday oon lacag siinaya, lacag ugu ballan qaaday sida ay guriga hooyadii abahay anoo jooga ay dilaan.
Waxaasay ku tiri, waxay tiri, "Anow waa run, anaa dadkan soo kaxaystay, laakiin sheekadu saas ma ahayn. Ma ahayn hooyadii aabahay dilaan, waxay ahayd aniga inay dilaan, laakiin nasiib darro hooyadii aabahay bay walaa cajiib, hooyadeed halkiiba ku dhimatay. Aabaheedna saad fahanteen dee wuu noolaaday. Saddexdoodii iyo maxay kulligood oo dhan markiiba, iyada, kii wiilkii la socotay iyo labadii kale, mise saddex bay ahaayeen, wax saas ah. De wixii meesha maaragtay ku shaqa lahaa oo dhan maxkamad baa la keenay. Maxkamaddii marka la keenay 2014kii, waxaa lagu caddeeyey inay iyadu waxaan oo dhan ka dambeysay. Kulligoodna xabsi dheer oo ay ku jirayaan weligood baa la geliyey. Aabaheed iyo walaalkeedna markaa ka yaraa waxay dalbadeen inaynan weligeedii allahood maaragtay ayna lasoo xiriirin iyaga, lana xiriirin wiilkan ay dartii dee waxaana dhow sameyntaysay ula noolaato. Marka judgeka, ninka maaragtay iyada dee dadka xukumayay, waxay dareemeen oo ay yidhahdeen, ay aqbaleen dee in ay hooyadii aabaheed maaragtay nolol adag adag maaragtay geliyeen oo ay ku kalifeen inay waxyaabahaas ku dhaqaaqdo, waayo waxay dareentay inaynan nolol fiican ku jirin oo waxaa ku kalifay waxa inay samaysay si hooyadii aabaheed maaragtay ay uga takhalusi lahayd, waayo waxay tiri dii iyagu nool yihiin ma noolaan kartid. Marka weligeed dee xabsi bay ku jiri doontaa iyada iyo wixii ku shaqa lahaa. Marka sheekadu halkaasi markaa ku dhamaatay. Marka waxaan leeyahay sidaa iyo nabadgelyo, kulan dambe. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.